Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka jawaabayso cabashadii kasoo yeertay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo la hadlaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in cabashada cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay soo gaartay taliska wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska iyo wasaaraddana ay qorsheynayaan sidii cabashadaasi kasoo yeertay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka cabashadooda ay u dhagaysan lahaayeen, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa diiwaangelin uu tilmaamay inay wado wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo lagu tirikoobayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Aniga ka wasiir ahaan marnaba raalli kama noqonayo in la dulmo shakhsi muwaadin Soomaaliyeed ama ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama uusan ka tirsanayn. Sidoo kale ciidanka waajibaadka iyo dishibliiniska marka laga hadlayo, ayagana inay dhowraan nidaamka u degsan dowladda. Saa adig ka dhawaajisay, qofka tabasho uu yeelan karaa, tabashadiisa meesha uu joogay inuu ku tabto waa. Wuxuu leeyahay taliyo qeyb uu leeyahay, taliyo urur uu leeyahay, wuxuu leeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ay leeyihiin. Sida xalayba asiga uu ka dhawaajinayay oo sida sharafta badan qiimaha badan uu ula hadlay, sidoo kale inay asiga ku xirnaadaan wixii tabashadooda ee nidaam iyo procedure aan marno ee qoraal lagu soo gudbiyo, annagana aan u dhega nuglaano ee arrintooda tabashadooda wax ka qaban insha Allahu tacaala. Taasna waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Maanta wixii nala waanin lahaa waa nala waaniyey, wixii naloo sheegi lahaa waa naloo sheegay, waana kale nooma dhinna. Gacmaha isqabsanno. Runtii waxaan aaminsanahay wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadday hagaagaan, dowladnimada Soomaaliya ka maqan way hagaagtay. Waxyaabaha keliya maanta naga harsan inaan ciidankeena iyo nidaamkiisa systemkiisa aan samaysano. Garabkiinaan nahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan inta dhimanna aan dhammaystirno. Sabirkii dulqaadka ee sharciga islaamka na faraayo, mas-uuliyadda na faraysan inaan ilaalino, inaan arrinkan hadda aan ku jirnana sida sheekheena uu ka dhawaajiyey arrin siyaasadeed aan la gelinin. Ulama jeedno ujeeddo kale in wax la saxo, wax saxan oo runtii aan ku wada qanci karno oo qof kastoo annaga naga mid ah xuquuqdiisa ku heli karo, kan ugu dambeeyay kan ugu horreeyo, caafimaadkiisa ku heli karo, noloshiisa ku heli karo, sharafkiisa karaamadiisa ku heli kara oo keliya ayaan raadinayna insha Allahu tacaala. Towfiiq ayaan isla dardaarmaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay sheekheenna sida qiimaha badan oo qaayaha badan aan nala hadashayna. Insha Allahu tacaala wax badan aan ka qaadanay, horeyna waa dadaalaynay, marka annagoo dadaalka ku jirnana waa sii kordhinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna insha Allahu taala intaasaan la wadaagaynaa. Ciidamadeenna sharafta badan oo runtii dhiiggooda iyo dhacaankooda huraya oo waqtigooda qaaliga bixinaya, iyagana waxaan u sheegaynaa idinkaa ida maqannahay insha Allahu tacaala. Wax allaala wixii karaankeena laidinkama halaayo, wixii tabashaan insha Allahu tacaala taliyahaba joogo annagaa xalinayna.